Waa digniin ku socota bulshada Soomaaliyeed. Hay-adda caalamiga ah ee wargeliso una doodo xuquuqda macaamiisha ee loo yaqaano Consumer Reports, kana diiwaan gashan dalka Mareykanka, ayaa waxay daabacday warbixin argagax leh isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo sheegtay caanaha gasacadaha ku jira ee dhallaanka la siiyo qaar badan oo ka mid ah in laga helay curiyayaasha macdanta ee halista ku ah caafimaadka, sida maadooyinka arsenic, lead, BPA, acrylamide iyo PFAS. Curiyayaashan oo haddii jirka ku bataan waxyeelo joogta ah u geysan karo maskaxda iyo jirka carruurta. Hay-addan waxay baaritaan shaybaar ah ku sameysay 41 nuuc caanaha gasacadaha ku jiro ee carruurta la siiyo, waxayna sheegeen in ka badan dhowr iyo 20 caano inay halis ku yihiin carruurta, laakiin ma aysan magacaabin shirkadahaas. Waxayna warbixintaas u gudbiyeen hay-adda FDA oo ballanqaaday inay dabagal ku sameyn doonto. Ogow, caanaha la baaray waa kuwa lagu dhexgada dalka Mareykanka. Marka maxaad u malaynaysaa kuwa dalalkeena la keeno? Tani waxay xoojinaysaa fariinteenni ahayd in la joojiyo carruurta markay dhashaan masaasadaha lagula ordo sabab la-aan oo caanaha gasacadaha lagu bilaabo. Fadlan cunuga nuuji ilaa 2 sano uu ka gaarayo. 4ta bilood oo ay ugu horreysana caanaha naaska ayaa ku filan. Wixii ka dambeeyana fadlan caanaha xoolaha u karkari oo sii. Faafi fariintan, waana mahadsan tahay.